Waxaa maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, carwada caalamiga ah ee Hargeysa International Book Fair, taasoo ay ka soo qayb galeen qoraayo, saxafiyiin, aqoon-yahano iyo dadweyne tiro badan. Haddaba telefishinka Sahan ayaa wax ka weydiiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo casharada ay ka barteen.
Waxaan idin leeyahay dadka idaawanaya meel kastaad joogtaanba, maalin wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin aad u fiican. Meesha aan taaganayna waa xaruntii hiddaha iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa Hargeysa. Waxay aad farxad waa toddobaadkan, waa toddobaadkii qalinka. Dadka qalinka ku hadla, dadna afkay ku hadlaan dan qalinka. Dadka qalinka ku hadlaa toddobaadkii soo bandhigi jireen waxqabadkooda wey, wax lagu faano weeye, horumar weynoo la gaadhay weeye. Waa arrin Ilaahay aynu ka baryayno inay sii kobocdo ay hagaagto. Sooyaalkii dalkeenna iyo inta af Soomaaliya ku hadasha taariikhdeedii ayaa qalinkani qoraya oo dhinac walba leh, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay madadaalo, hadday tahay sooyaal iyo taariikh, iyo hadday tahay suugaanba, hadday tix iyo tiraabba. Waxaa halkan taalla suugaantii afka Soomaaliga iyo qalinkeedii oo hadlaya, weliba dhallinyaro nooc walba ay qorayso oo anigu aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay wax yar haddaad dulqaadataan, qadir sabirtaan, yar adkaysataan, allana yaho, waan hubaa inaa ha qabeeli doontaan. Qalinka ha dhigina, aad u qora. Dardaarankaygu anigana wuxuu yahay, in badan baa way garanaysaan, waa Maxamed Miskiin Caanamadaaji, wax maxooga wixii la siiya mahambeeye. Sheekooyinkan ii sheegi jiray ha 50 sheekiyo sheeko iyo 100 sheekiyo sheeko iyagoo bugaaga yaalin halkan. In badan baa bilaash kaga haqabeesha. Hadda quura $10 iibsada iyo anoo leh Sahan telefishinkeennu ha waaro, ha jiro, xarunteenna hiddaha iyo dhaqankana ha kobocdo, ha korto.
Anigoo ah Faadme Cabdi Ciise, agaasimihii dhaqanka ee Wasaaradda Dhalinta iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Halka waxaanu joognaa Hargeysa. Waxaanu kasoo qayb galnay bandhigii buuga ee Book Fair ee 15 jirkiisii sanadkan. Xagga waxaan uga mahadnaqayaa, anigoo magaca wasiiradda ku hadlaya, Doctor Ibo Muumin Casoowe, magacayga gaarkaa iyo magaca guftigan la socdaba. Waxaan aad aad uga mahadnaqayaa marti sharafka inoo soo gudbiyeen bahda Book Fair on kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halka waxaanu joognaa standkii Jabuuti. Marka waxaanu kusoo bandhignay buugaan aad iyo aad u fara badan oo qoraa reer Jabuutiya ay qoreen. Marka aad buu u fara baday. Markaa dhowr luqadood baa lagu kala qoray: Soomaaligii baa lagu qoray, Carabigii baa lagu qoray, qaarkoodna French baa iyay ku qoran yihiin oon wadnaa. Wakaa maanta farxadeed lama soo koobi karo.
Aniga ahaan magacayga waa Khadar Xasan Maxamed. Waxaan ka soo qayb galay barnaamijkan, waxaanan keenay buug oo aan ugu magac daray Taariikhda Xaqudirarka, Cunsuriyadda iyo Takoorka. Buuggaasoo ka sheekeynaya arrimo fara badan, sida waxyaabihii 1960gii ka jiray qaaradda Afrika iyo gaar ahaan waddanka Maraykanka ka sheekeynaya. Wuxuu buuggan si qoto dheer uga hadlayaa dhibkii iyo dhibaatadii cunsuriyadda iyo takoorkii ay keentay waddanka Maraykanka wakhtigii uu ka jiray takoorku. Waxaa kaloo buuggan laga faa'iidayaa oo dadka Soomaalida ay ka faa'iidayaan markay akhriyaan, ay ka faa'iidayaan waxyaabaha buuggan ku qoran oo ay ka mid yihiin dhibka ay leedahay in bulsho la takooro oo bulsho kale ay takoorto, dhibka ay leedahay in qofka midabkiisa lagu takooro, taas oo qofka midabkiisa lagu takoora dadka Soomaalida kuma jirto, laakiin waxay ka jirtaa qaaradaha kale sida America iyo Yurubta kale. Marka buuggan oo halkaas sawirkaba aad ku aragtaan, waxaad arkaysaan ninkaas oo astaantiisu ay tahay astaanta halganka reer Maraykan u yaqaanaan. Waa nin Maraykan caanka ah oo famous ka ah. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Malcolm X ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo buuggan aad ku arki doontaan wakhtigii ninkii Maraykanka ka talin jiray Abraham Lincoln uu xoreeyey waddanka Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hodan Muuse, ka socota Red Sea Online Books. Maxay ahayd tolay, waxaan nahay buugta soo bandhigayaasha. Waxaan kasoo qayb galnay bandhiga Hargeysa International Book Fair, taasi oo bilow ilaa iyo dhammaad aanu sanad walba kasoo qayb galno, kagana soo qayb galno buugta aadka ugu faraha badan leh, kala jaadjaadka, hadday tahay suugaan, hadday tahay taariikh, hadday tahay maxay ahayd toole buugaa kale oo fara badanba. Marka buugta taalana waad arkaysaan xajmigeeda inta uu fara leegyahay. Buugta cusub iyagu tira malaha, sanad walba buugta ugu faraha badan leh cusub baa soo baxda. Markaas buugtuna waa ay ka jaban tahay marka ay carwada taalo marka kale, oo qiimo dhimis fiican baa loo sameeyaa.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Dr Muuse Selef.
Maanta waa bishu tahay 25-ka Julaay 2022-ka. Waxaanu nalagu marti qaaday runtii session ka mida bandhiga carwada bugaagta Hargeysa ee sanadkii markii 15aad runtii, kaasoo runtii Doctor Jaamac oo ah aasaasaha xarunta dhaqanka Hargeysa, ahna martigeliyaha carwada bugaagta sanad kasta, kana mid ah guddiga farsamo ee suuqa Waaheen, session ka siiyey saameyntii dhaqaale ee suuqa Waaheen. Runtii waxaan ku soo bandhignay oonu kaga qayb galnay sessionkaas documentary film koobsanaya maraaxilku soo maray gubashadii, tallaabooyinkii la qaaday, maxaan ku dhahdaa, dowladdu, madaxweynuhu tallaabooyinkii ugu horreysay qaaday, maraaxilkuu soo maray oo dhan ilaa diiwaangelintii ilaa ugu dambeyntii. Ugu dambeyn hadallana la siiyey, waanu anaguna sharaxaad baanu ku darnay runtii marxaladihii lasoo maray, xaaladda imka tahay iyo sida loo socdo, halka la marayo. Waxaa runtii kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga injineerada oo isaguna ah guddiga naqshadaynta iyo suuqa Waaheen dibdhiskiisa iyaduna u xil saaran, Cabdirasaaq oo isna ah secretariga guddiga, iyo runtii Doctor Jaamac oo ka mid ah xubnaha technical advisorska ee suuqa. Intaydu waxaanu la wadaagnay macluumaad iyo wixii aanu maraynay halka loo socdo.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.